Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya oo u mahadcelisay dhinacyada Soomaalida sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan la yeeshay xubno ka socday ururka diblomaasiyiinta madaxa bannaan. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuutina waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay ilaalinta deegaanka IGAD. Kulan looga hadlayo aayaha gobolka Hiiraan iyo sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolkaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho oo ka faa'iidaystay adeegyo caafimaad oo isbitaalka indhaha ee Alnuur uu ka fuliyey magaalada Muqdisho. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Masar oo ku dhawaaqay 7 maalmood oo borordi qaran ah kadib markii dalka Liibiya lagu dilay 21 ruux oo u dhashay waddankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhinacyada Soomaalida sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan geeridii naxdinta leed ee ku timid Allaha u naxariiste guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay ku qulqulayeen dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamku jooga Soomaaliya si ay ugu tacsiiyaan geeridii ku timid guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali, ayaa maanta arrintaa waxaa ka hadlay safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dayib Dubad Roble oo warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda ayaa waxa uu sheegay inay uga mahadcelinayaan dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya sida ay ugu tacsiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in si gaar ah ugu mahadcelinayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee dowladda Jabuuti uga tacsiiyay geeridii ku timid guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi.
Walaalahayaga Soomaaliyeed ay muujiyeen madaxdooda iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo shacabka guud ahaanba dareen walaaltinimo iyo naxdinta ku timid iyaga dhammaantood kadib dhimashada guddoomiyaha Allah u naxariista Idris Arnaud Cali. Maalintii koowaad ilaa maanta waxaa isa soo dabagelayay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha kala duwan si ay u cabiraan dareenkooga walaaltinimo. Run ahaantii waxa aan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isagu ugu horreyntiiba halkan yimiday oo saxeexay buugga tacsida. Waxaa kaloo aan mahad u jeedinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ana kusimaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Cumar Carta oo isaguna dareenkiisa muujiyey oo halkan maalintii ugu horreysayba tacsida soo saxeexay. Waxa aan mahadnaq u jeedinaynaa marwada madaxweynaha Maama Zahra oo iyaduna dareenkayga muujisay. Waxaan mahad ballaadhan oo aan kala joogsi lahayn u jeedinaynaa dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha kala duwan, guddoomiyeyaasha haweenka iyo gobollada sida wanaagsan uga soo qayb galay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan sida ballaadhan ay uga soo qayb galeen tacsida iyo kasoo qaybgalkeega. Waxaanan marxuumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisii geeyo, dembi dhaaf iyo makfirana uu ku manaysto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la kulmay xubno ka socday ururka diblomaasiyiinta madaxa bannaan. Sida warbixintani magaalada Hargeysa uu inooga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade. Magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir looga hadlayo ilaalinta deegaanka IGAD. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Daahir.
Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xafiiskooda magaalada Hargeysa wafdi ka socday ururka diblomaasiyiinta madaxa bannaan ee adduunka. Xubnahani ayaa waxa ay kulan ay warbaahintu dibadda ka joogtay kula yeesheen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa golaha wakiilada. Waxaana kulankani warbaahintu ay ka ahayd dibadjoog. Markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, waxaanuu ka warramay kulankani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen xubnahani ka socday ururka diblomaasiyiinta caalamiga.
Maanta waxaa noo yimid laba diblomaat oo ka socda hay-adda International Diplomat, Independent Diplomat, waa diblomaatiyiin madax bannaan. Waxayna doonayeen inay wax badan ka ogaadaan Somaliland. Labada nin mid horuu inoogu yimid oo Master Whiteway la yidhaahdo, ka kalena waa nin ku cusub oo sanad joogaya Somaliland oo la shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka. Nimankaasi kolkaa aada iyo aad baanu Somaliland xaalkeeda ayaan uga sheekaysanay. Waxaan uga waranay ilaa 60kii kolkaynu xornimada qaadanay xaalkeenu siduu ahaa, kolkaynu kala go'nay, iminka halkaynu marayno, Somaliland se u goosatay inay maaragtay ay madax bannaanaato oo arrimaheeda ay u qabsatay. Infact iyaguna way ka garaabeen, way la socdaan xaalkeenana, in badan ayay maaragtay ka akhriyeen, way u riyaaqeen halkaynu marayno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madashan oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubnay hore usoo noqda wasiiro ka mid ahaa dowladihii dalka soo maray iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka madashan lagu sheegay in wax badan looga qabto marxaladda siyaasadeed ee dalka oo iminka la sheegayo in dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa lagu soo bandhigay war-saxaafadeed ka koobnaa qodobo dhowra oo ku saabsan ujeedka madashan, waxaana warbaahinta u aqriyay Saleebaan Maxamed Ibraahim oo horey usoo noqday xildhibaan ka mid ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Madasha isku bahaysatay runtii xildhibaano iyo wasiiro iyo 20 xisbi oo shir la iskugu yimi. Shirka kadib waxaa la qabtay runtii oo la ansixiyey, la baasgareeyey axdi ay madashu leedahay iyo barnaamij 6 bilood ah. Waxaa la qabtay guddi doorasho. Guddiga doorashadu waxay soo agaasimeen doorashada say u dhici lahayd. Xubnuhu waxay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye guud. Guddoomiyaha guud waxaa loo doortay ee madasha saddex baa loo doortay. Guddoomiyaha waxaa loo doortay ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay. Guddoomiye ku-xigeenka kale waxaa loo doortay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay Xuseen Carab Ciise. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa loo doortay Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ku jira madashan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro hore, waxaana ay rajo ka muujiyeen waxqabadka madashan maanta lagu dhawaaqay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaano dalka, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo madashan guddoomiye ka ah.
Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo jooga waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa inaad rumaysaan in midnimo Soomaaliyeed ay suuragal tahay, dadkaanu inay dowlad sharafa noqon karaan, inaad ka guurtaan marxaladii aad rumayseen inaad adan dowlad noqon karina. Waxaan rabnaa sharaftiinni inay soo noqon karto inaad rumaysaan rabnaa. Waxaan rabnaa shaydaanka idinku akhriya waxaas inaad tidhaan shaydaan kow iyo shuuska in la bixiya maantaan rabnaa. Waxaan rabnaa maanta inaad wada rumaysaan dariiq cusubka aan fadna inuu dariiqaasu dariiq aan laga leexleexanan inuu yahay inaad rumaysaan ayaan rabnaa. Annaka kooxdaynan hadda aad doorateen ood u dhiibteen xilka madasha u dhiibteen mas'uuliya weynana saaran. Waxaan marka annaka ballan qaadaynaa inaan dariiqaas ana ka leexanayn.
Madashaanu wax kale ma aha, waa in talada aan iskula soo noqonno, talada dadka loo celiyo, dadka talada iyo dhibka meeshu ka jira iyo waxaasoo dhan ayagu ay ka soo hadlaan, kadibna sidii taladaas loo hirgelin lahaa ama loo qaabayn lahaa meel kastoon ula dhici karo inaan ula dhacno oon ula kaashanno. Marka annagu lacagana bixin mayno, bahalkiigana bixin mayno. Waxa hawsha iyadu tahay waxaa sidii aynu talo u heli lahayn, taladana adinkeeda ka imaanaysaa iyo dadka.
Muxiidiin Macalin Cabdullah, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlaya aayaha gobolka Hiiraan iyo sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolkaasi ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Kulankan looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ahaa mid ay soo abaabuleen waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan sidii maamul goboleedyada ka jira gobolka Hiiraan uula jaanqaadi lahaa maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan waxgaradka oo ka hadlaya sidii maamul goboleedyada ka jira gobolka Hiiraan loogu hirgelin lahaa gobolka.
Tolontaa reer Hiiraan. Nimanka maalin hore hadlay oo xildhibaanada oo yiri Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo halaysku daray Hiiraan, waa nimanaan ka warqabin xaqiiqdiinaan nahay. Hiiraan taladiisu waxay ku daraa reer Hiiraan. Nin kaloo gobol jooga ama bannaan jooga oo kama godo. Gobasha reer Hiiraan waxay u taallaa Beledweyne. Annaga ayaa dhignay, annagaa isqarashgaraynay, hool 1000 qofood qaadaan dhisnay. Waxaanu dhisnay ayaa Hiiraan laga tashay. Nin marka aan Hiiraan joogin oo gobol kala joogaayo inuu annaga wax loo yeeriyo noqon karto. Haddii Hiiraan wax layskaga yeerina, annagaa u yeerinayno dadka, hadduu bannaan jiro iyo hadduu gobol kala jiro. Waxaan leenahay marka ninkii Hiiraan danaynaa ha yimaado. Hiiraan ma ahan saqiir, Hiiraan waa kabiir, waa waalidkii Soomaaliyeed, waa gobolkii ay ka soo askumatay dowladdii 60kii, 55kii markii daaqiliga la qaatay ilaa ankan. Waa gobol saas waalido ah.
Gogosho reer Hiiraan oo dhigan in laga soo qayb galo, luusu yimaado, laga tashto. Markaas kabacdi markii la tashtaa talo la helaa. Reer Hiiraan sidaasaan leenahay, meel kastoo joogaanba Hiiraan ha gogosha dhigayso. Ninkii dibidda nooga imaan, ninkii dalka dhexdiisa nooga imaan, waa inuu noo yimaadaa. Waa tashanaynaa insha Allahu. Nimanka xildhibaanada oo maanta Hiiraan aan ugu soo talinaa Hiiraan way qaldameen, way ka dhasheen, waa reer Hiiraan, waa sax, laakiin fikraddii Hiiraan ma wataan, waa ku ayagu qaasay wey. Marka arrintaas waxaanu leenahay ayagana ha ka waantoobeeno, tolkooda ha u yimaadeeno, ahladooda ha u yimaadeeno, gobolkooda ha u yimaadeeno, ma faquuqayno. Hadday talada marka xumaatay, waxaan leenahay soo noqdo, dadkii looga imaado.
Ilaahda ka taga hadaladeydii hamigaygu waataan ka jira hal igu wiil hal yaro hal yaro ku dhashaan hooba leeyahay, hablaha haraaqay ciyaar hoobalaynayo, dhalinyaro habeenii dharaan meel ku haasaway, horumarka Hiiraan dadka lagu haleymaayo, hambalyihii salaamdiisa baan hooba leeyahay. Waxaa idin sheegaya walaalayow, Hiiraan raggii xakumo raggii joogay, Hiiraan raggii joogay oo joogo oo nooc kastaba leh ayay ka dhammaataa arrintiisa kana go'da. Waxaa geedku waa weyn yahay, geedku weyn hadduu baxo laamuu bixiyaa.
Geedkaasaa la isugu imaaday. Soomaalida waxaa jirahdaa maamaha, waxaa jirta la yidhaahdo haddii meeshuu madaxa jira, meeshuu madaxa jira majaha loo laabtaa.
Ma ahan markii ugu horraysay oo kulan caynkan oo kale uu ka dhaco magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo kol sii horraysay odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ay ka arrinsadeen aayaha gobolka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen in guud ahaanba bulshada reer Awdal ay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga, isla mar ahaantaasina ay qaataan kaadhka dhalashada Somaliland. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay ka war heleen wasaaradda arrimaha gudaha, isla mar ahaantaasina ay xaqiijiyeen in qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland uu ku yaryahay gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina sanaadiiqda kala duwan ee lagu qaadanayo kaadhka dhalashada loo gudbinayo deegaanada ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, intaana magaalada Boorama ayna ka bixina ay dadweynuhu sidooda u qaataan. Waxayna meesha ka saareen in qofkii qaata kaadhka dhalashada uunan wadanka dhinacba uga bixi karin, arrintaasina ay tahay mid aan sal iyo raadsoona lahayn. Ugu horreyntii ayaa waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed Cabdi.
Waxaan leenahay diiwaangelinta madanigu adduunka oo dhan bay taallaa. Waa waxa la yidhaahdo dhalashada ama taysaradii aynu horeba u qaadan jirnay weeyi. Waa identity cardkii, waa tii caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa, tii caddaynaysa wey, Somalilandarnimadiisa ayay caddaynaysaa. Wax dhibaataa oo ku sugan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa oo dadweynaha dhammaanba magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal iyo gobollada Somalilandba waxaanu leenahay diiwaangelinta madaniga ha laga qayb galo, ha laga qayb galo oo ha la qaato, oo ha la qaato kaadhka diiwaangelinta, ha la qaato. Sababta loo qaadanaya waxay tahay waxaa iman doona oo iman doona haddii la idhaahdo wakti loo baahdo kaadhka oo qofka aan muwaadinka ahayn una xawaanadaha waxba ka qaadan karin, una maaragtay dowladaha hoose waxba ka doonan karin, wax kasta lagu xidho ayaa dhici doonta.
Maanta halkan waxaanu nimidnay diiwaangelintii qaybtii gobolka. Dhimashada iyaduna waxay daaran tahay inaan dadka ku baraarujinno oo jaaniska ka faa'iidaystaan diiwaangelinta dhalashada degaanka inay ka faa'iidaystaan. Runtii waxa weeyaan baryahanba warka waxaana soo gaarayay inay dadku si fiican aanay isku diiwaangelinin. Diiwaangelinta imka dowladda dhexe ay samaynaysaa waa diiwaangelintii dowladaha hoose inay samaysa ay ahayd weeyi. Waxaynugu boorinaynaa markaa dhammaan dadka codkayga ama maqalkayga maqlaya in sida isku dhaqsaha badan leh la isku diiwaangeliyo. Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudahoo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Selel, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad iyo meelo badan oo kale, Calixayn, dhulkao dhan inay tegi doonaan. Waxaynagu boorinaynaa inaad kaarasha qaadataan, inaad jaanis ka faa'iidaystaan.
Kow, diiwaangelintaasi maanta socotaa ee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa. Kaa laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato. Waa tii doorashada lagu gelayay ee qofka shakhsiyaddiisa lagu eegaya lahaa. Hadhow meeshuu socdaba dhow, hadduu baabuur, hadduu gobol tago, lalahaa waarkeen aqoonsigaaga waa tii.
Sidoo kalena cuqaashii iyagu ku wehelinayay shirkan jaraa'id ayaa iyaguna geestooda waxay bulshada reer Awdal ka codsadeen inay qaataan kaadhka dhalashada, isla mar ahaantaasina ciddii qaadan weyda ee ayna ka welwelin tartanka gobolada Somaliland ay ugu jiraan diiwaangelinta guud ahaanba ka socota Somaliland.
Dadkiinna, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan eedadan diiwaan lahayn oon aqoonsi lahayn oon Waddani ahayn, ha ku kalifina.
Ummadda waxaan leenahay, ha loo soo baxa diiwaangelinta, ha laysdiiwaangeliyo yar iyo weynba. Ciddii uu muxuu ahaa u fasaxayo xeerku uu u fasaxayo rag iyo dumar inay isdiiwaan geliyaan.
Sidoo kalena waxaa goobtaasi si rasmi ah kaadhka dhalashada ugu qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, wuxuuna bulshada ku iftiimiyey inay sidaasi oo kale ay ku dhiiradaan kaadhka dhalashada Somaliland. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa maanta ka faa'iidaystay adeegyo caafimaad oo isbitaalka indhaha ee Alnuur uu ka fuliyey magaalada Muqdisho. Sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Howshan fulinteeda oo ay iska kaashanayeen hay-adda Albasar iyo isbitaalka Alnuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isugu jirtay baaritaan iyo daaweyn lacag la'aana, waxaana loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ka faa'iidaystay muddadii howshan ay socotay ku dhowaad 6000 oo qof oo Soomaaliyeed oo danyara, waxaana qaarkood dadkaasi loo sameeyey nafiiqis lacag la'aana. Madaxa isbitaalka Alnuur ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 500 oo ka mid a dadkaasi loo sameeyey nafiiqis lacag la'aana, isagoo xusay inay ugu talagaleen inay ku taageeraan dadka Soomaaliyeed ee danta yar.
Sida aad arkaysaan, isbitaalka indhaha Alnuur ka socda howl isugu jirta daaweyn iyo qalliin lacag la'aan ah oo si samafal ah loo soo waday bishii ugu dambeysay, maantayna ay tahay maalintii labaad oo qalliinka u socdo. Hawshan waxaa fulinaya hay-adaha Albasar International Foundation oo Sacuudiga ah ayna ka socdaan dhakhaatiirtan iyo isbitaalka indhaha Alnuur. Waxaana gacan ka geystay hay-adda Africa Muslims Agency, gaar ahaan International Aid, Direct Aid. Waxaa ka faa'iidaystay hawshan ayada ah dad gaaraya 6420 qof oo loo sameeyey baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah. Sidoo kale wuxuu qalliin u soo baxay 530 qof, ayadoo sida aad arkaysaan shalay qalliinka ugu horreeyay loo sameeyey 91 qof. Waxaana noo dhiman 420 qof oo maalmaha soo socdaan samayn doono. Ma ahan markii ugu horreysa hawshaan aan ka fulino Muqdisho, waxaana noo diyaarsan toddobaadka dambe inaan tagno gobollada dhexe oo hawl sidaan oo kale aan ka fulino annagii tiimka. Waxaan jeclahay halkaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Africa Muslims Agency oo naga kaalmaysa hawshaan, sidoo kale dhakhaatiirta nooga timid isbitaalka Al Ibraahim Eye Hospital oo maaragtay hogaaminaya Fakhrudiin Dhaqan oo ah madaxa tiimka, iyo dhakhaatiirta kaleetaba oo nala shaqaynaysa isbitaalka indhaha Alnuur iyo bulshada Soomaalida ka faa'iidaysatay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Albasar ee laga leeyahay dalka Sacuudiga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in howl intaan la eg ay ka fuliyaan Soomaaliya.
I really thank Dr. Dalmar and his staff, Al Noor Hospital, for hosting this free eye camp. And we sincerely thank Direct Aid International Foundation for their sponsorship for this camp. On behalf of Al Basar, I thank all of them. And Alhamdulillah, as you see, we are here for last 2 days and the services have already started. The main objective of this free eye camp is to provide free eye services to the underprivileged population of third world countries, especially the African countries. So Somalia is one of the main country where these services are needed, and Alhamdulillah, we have started these services, and inshallah this program will continue for next 4 days with the help of all of you, the people and the Al Noor Eye Hospital.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii adeegyadan loo sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka mahad celiyeen howshan loo sameeyey, waxaana ay xuseen in lagu soo beegay xilli ay u baahnaayeen.
La yiraaho oo waxa ka ima tuuliyaalka maxay yiraahaan oo Xabaadle la yiraaho, maxay yiraahaan hay-adan oo sharaf kale waa maga alla maga rasuul asxanta jazaaka rabbil khayr, waana daaweysa daawo lacag la'aan oo lacagnaa laga qaadahaynin oo wax keena nool la dhahaayo oo jirin aa jirto oo indhahayna noo fiicnaadeen. Alxamdu alshukru, ilaahan ku mahadinayaan ku shukru.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Awal isha waxaa waaye qaabkeeda aragtideeda aad bay u xumaaday. Ilaahay mahadiisa, dhakhaatiir waxaan helnay macnaa isha macnaa bilaash u fiiqayeen oo sadaqaysanaayeen. Magaste ishayda bilaasha lagu fiiqay, xanuun la'aan baa loo fiiqay, si fiican baa waxaan u arkaa, si fiican baa la ii daaweeyey. Ma hadda Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa leh. Waxaa waaye ragga isbitaalka shaqeeyeen dad oo macnaa shay waxaa waaye macnaa shaqada u bisleel bay yihiin, shaqaala macnaa shay dad soo dhaweynayeen oo dadka macnaa shay aad wax ugu tilmaamayeen, dadka indhaha la u naxariisanaayeen baya macnaa shay ayaan la kulanay, macnaa nasiibaan u yeelanay. Inta dhiman Ilaahay subxaana casa wajalla macnaa sida annaga aan noqono kaleeta Allah ka yeelo.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay daawadayaal. Barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Fayl, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo.
Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Barasaabka cusub Axmed Cabdi Falay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu dhowaan u soo magacaabay gobolka Sanaag oo uu weheliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, haatan ah guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta labada barasaab ka qayb qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliska, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka, boqorada, salaadiinta, cuqaasha gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah ururada bulshada Ceerigaabo. Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ayaa markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo dadkii kale ee halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Iyo barasaabka cusub ee noo yimi Axmed Cabdi Falay waa soo dhaweynayaa. Barasaab, 100% baan ku soo dhaweynaynaa, adigana waan ku soo gootiyaynaa, waanu ku sii dhaweynaynaa, ilaa jidka dhexaanu ku geynaynaa. Master Maxamuud Cali Saleebaan, barasaabkayga hore wey, hadda waan ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo barasaabka.
Madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo aan ka soo baxnay annagoo ku soo dhoweynayna barasaabka cusub ee gobolka hadda u barasaabka ah iyo barasaabkii hore oo aanu isagana ku salootiyeyno ayaannu halkan u joognaa, iyadoo wakhtiguu yahay wakhti adag oo qadada dabadeeda ay tahay. Saaka ilaa saakana aanu joognay. Iminkana waxaanu leenahay barasaab soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaabkii horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo insha Allahu, meel kastaa tagtona waxaa tahay barasaabkii Sanaag.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah boqorada iyo isuduwayaasha gobolka Sanaag.
Cusub ee gobolka waa soo dhaweynaynaa ee naloo soo bedelay. Guddoomiyihii hore ee sida fiican naloo shaqeeyena waa sii macasalaamaynaynaa insha Allahu bismillahi alkariim. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, guddoomiye waa kula shaqeynaynaa, gobolka waa isku mid.
Gudoomiye, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Anoo salaadiinta gobolka Sanaaga waanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag. Ku soo dhawow baanu leenahay guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena waxaanu leenahay si fiican baad adiguna noola shaqaysay, adiguna waxa weeye sidaa gobol waa ku sagootiyeynaa, gobolkuna waa gobolkaagii.
Aniga ku hadlaya magaca isduwayaasha gobolka Sanaag dhammaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha ballaadhan leh oo aan maanta aan ku soo dhoweynayno barasaabkii hore iyo barasaabka cusub labadaba. Waxaannu leenahay marka hore soo dhowaada. Marlabaadka barasaabkii hore aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa barasaabkii horumarka, wuxuu ahaa barasaab gobolka intii muddadii gaabneed uu joogay wax badan ka qabtay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu noo sabootiyeynaa.
Barasaabkii horena aanu ku sii sabootiyeynaa. Waddaduna waxa weeyaan waa sii afarjibaaraynaa. Kormeerkeedii waanu hadda ka nimi, fayskii aanu xaggaas saanu kaga nimi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Falay, uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida ururada bulshada ay ku soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimaddii gobolka. Runta marka laga hadlo, arrintan soo dhoweynta uunbay maanta munaasabaddu ay inoo tahay. Wixii kale ee hawla ama hadala ama khudbaddayda xilwareejinta ayaan dub maaragtay ugu dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si aad uga tobnaad iyo mar labaatanaadba aan uga mahad celinayaa sida aan filayey ee caanka iyo caadada u ahayd reer Sanaag ee qiimaha badnan ee maqaamka aadka u sarreeya ee laygu soo dhoweeyey baan aad uga mahad celinayaa.
Waxaana loo soo gelbiyey barasaabka cusub ee madaxweyne Siilaanyo dhowaan u soo magacaabay gobolka Sanaag dhinaca iyo guriga martida, iyadoona la filayo inuu barasaabka cusub uu kala wareegi doono xilka maalinta berito ah barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Cali Saleemaan Rabaax. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad baroor diiq iyo tacsiye loogu sameynayay Rabbi ha u naxariistee Doctor Cabdi Aadan Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1964-tii ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cusmaan Sheekh Aadan.
الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشكرون. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محيي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العدينا. الله يا دائم.
Walaalkeen Doctor Cabdulqaadir Sheekh Aadan, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ayaa waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis waasaca ka waraabiyo Jannat Alfirdows alaclaa. Inteenan meesha fadhidiya isagaba Allah inagu kulmiyo subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdi Sheekh Aadan waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey xafiisyadii Ufficio Telegrammi la oran jiray oo dhiidhaada xafiisyada waa 1940kii. Labadii guddoomiye Talyaaniga iyo Ingiriiska markay xilka kala wareegayeen, ay xilkooda kala wareejinayeen, ninkii kala wareejiyo ahay oo dhex galay oo wax u turjumaya. Meesha waxaa ka cad marday waa xilligii dowladdii gudaha la sameynayey 56dii. Waxaa Talyaaniga marka wuxuu aruuriyey rag yar yar, rag in oo tirsan oo 1960kii looga dhigay gobernatorihii ugu horreeyey ee bangiga qaranka Soomaaliyeed, Banka Nationale Somala. Wuxuu soo saaray marka 1962dii lacagtii ugu hor oo Soomaalida shilinka. Waxaa loo magacaabay safiirkii dalka Faransiiska loo magacaabay.
Maadaama dadka uu aad iyo aad u yaraa jaamacadaha ka soo baxo, Corriere della Somalia joornaal baa soo bixi jiray af Talyaani ku soo baxo. Joornaalkaas waxaa lagu soo qori jiray nin kastoo ka soo qalinjabiyey Itaaliya. Dad fara ku tirisay ahaayeen. Allah u naxariistee madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Aadan, inkastoo ay isku gruub ahaayeen oo ay Italy wax ku soo wada barteen, haddana waxay ahayn dad saaxiib oo aada iskugu dhow.
Cabdi Sheekh Aadankii qabiilka necbaa, Cabdi Sheekh Aadankii Soomaali ururinta iyo Soomaali midaynta u halgami jiray ee dadka ka midnimo ay ku qabsadaan, ninkii u halgami jiray inuu ahaa, intaa la isxusuusiyo taasaa micno samaynaysa aniga agtayda saa ila tahay.
Inteennan iisu nimid Cabdi Aadan min 11 qul walla aanu akhrino.
Cabdiqaadir Sheekh Aadan qabriga Allaha waasiciyo, qabriga Allaha waasiciyo, min xufari ljanna Ilaahay xufradiisa Allah ka dhigo fii yowmina haada.
Walaalkaa waxa wanaagsan waa looga daysadaa. Walaalkeen, adeerkeen, Allaha u naxariistee, waxa wanaagsan uu sameeyey waxaa muhiima iyo isagii inta la midka ah inaan uga daysanno. Oo walaalayaalow, qabiilku waana burburiye, waana baabi'iyey, meeshaan maanta joognowna geeye in qabyaaladda inaan Soomaali ay mid noqoto.
Gabdhaha walaalaha, odayaasha inta tacsida ka soo qayb gashay, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey, waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Hooyaday Xaawo Sheekh Aadan abtigayaa soo koriyey, marna aabbo u ahaa, marna walaalay ahaayeen. Marka abti suu hooyo u soo koriyey, aabbana wuu u gacan qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Marka xigo, Allah u naxariista adeerkeen Cabdi Aadan, nin qaali ah naga baxay. Annagaa og, inkastoo nin waqtigiisa soo qaatay, laakiin sember meel uu noo buuxinayo dadkaan tirsanayna ugu horreeyey, dadkii waddanka wax ka soo qabtay oo maanta in lagu daydo mudan uu ahaa.
Anoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed magacooda, waxaan leeyahay wuxuu ahaa adeerkeen. Raggu markay meel isugu yimaadaan ee aroos la yimaado, raggu iyagaa wax iska qaybsan jiray, haweenkuu ogaa u yeedhi jiray, odhan jiray haweenkii ma la siiyey xaqoodii. Dhibaata markay ku dhacda gabdhaha aad iyo aad buu uga dardaarmi jiray, uga heelin jiray.
Cumar Sheekh Aadan, galbeedka London.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Salal ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi iyo maayarka magaalada Saylac ayaa maanta furay shir looga hadlayay mashruuc ay bixinayso hay-adda JPLG oo ah ballaarinta biyogelinta degmada Saylac. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Xajar.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf iyo maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle ayaa maanta furay shir ay iskugu yimaadeen shirkadaha u tartamaya mashruuc ay bixisay hay-adda JPLG, kaasi oo ah ballaadhinta biyogelinta degmada Saylac. Tartanka shirkadaha raba qaadashada qandaraaska lagu ballaadhinayo biyogelinta degmada Saylac ayaa waxa uu ka dhacay saaka hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana goobjoog ahaa madaxa mashaariicda waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ismaaciil Nuur Magan iyo injineer Maxamed Axmed Xuseen oo ka socda hay-adda ILO. Ka hor intaan la gudagelin u tartamidda howlahaasi, waxaa hadallo faahfaahina ka soo jeediyey goobta injineer Maxamed Axmed Xuseen oo ka socday hay-adda ILO.
Maanta waxaan halkan isugu nimi, insha Allahu tacaala, mashruuc ka mida una horeeyey run ahaantii mashaariicda JPLG-ga oo ah in la ballaariyo biyogelinta Saylac, oo ah in taangi iyo loo dhiso kiosis iyo baybkii oo lasoo xidhiidhiyo. Marka haddii aan idiin kor maro, sidaan horeba u sheegay, mashruucani wuxuu ka yahay mashruuca JPLG. Mashruuca JPLG waxaa isugu yimaada shan hay-adoo UN ah, toddoba wasaaradood. Wuxuu soo bilowday ilaa 2008-dii buu soconayey, 2013-kii buu dhammaaday fayskiisii hore, 5 sano dambaad buu loo saxeexay. Markaa toddoba degmo oo hore ayaa ku jiray oo midba maruu soo gelaysay. Qaar waa lagu bilaabay, qaar dhexday ka galeen, qaarna waxay galeenba 2004 Gabiley baa u dambeysay. Saylac baa ku sideeda oo u dambeysay.
Maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in mashruucani uu ahaa kii ay ugu baahi badnaayeen ka Saylac ahaan.
Mashruuca Saylacey ku soo dhawow, in badan baad maqlayseen JPLG waxqabadkeeda. Haddana hadda tan uguma horrayso, laakiin waxqabadkii la taaban kariyay bay kow ka tahay. Waxaa inoo soo horreeyey inaan tababaro midhana qaadanay, gooluhu qaatay, ay in badanna naga caawiso wasaaradda arrimaha gudaha, khayr Allah siiyo, sida uu agaasimaha oo halkan uu sheegi doono inoo fadhiyo oo qiimeyn nagu sameeyey, tilmaamo bay noo sameeyey. Taa micnaheedu waxay ahayd in laynoo soo horreysiiyo. Maxay ahayd ee tababaraduna waxay ahayd weel haddii wax lagu shubanayo marka hore waa la maydhaa, waa la maydhaa oo la nadiifiyaa. Waxqabadkani ay shanta hay-adood iyo toddobada wasaaradood ku bahoobeen iyo dowladda hoose, yacni mugga uu leeyahay darteed baa wax laynoo barayey oo tababar laynoo siiyay si aan u guddoomi karno, u fulin karno waxqabadka intaa leeg, awooddeeda aan yeelan karno, xirfaddeeda aan yeelan karno. Waxaa la dhisay ugu dambaysay guddi la sameeyo oo maxay ahayd ee biyo ku yeeleera qiimaynta qandaraasyada ah. Innaka waxaa farxad inoo ah in maanta Saylac lagu furo bil qiimihiisu inta uu eegaya aad arkaysaan horteena lagu furo. Halkana waxaan ka baranaynaa qaabka loo daadihiyo furidda mashaariicda, qiimaynta, sida bannaanyaal u yahay ay ku farxi doonaan qandaraasyadu markay maanta la furay hortooda la keeno iyo wixii lamidana. Waxaan halkaa ka baranaynaa cadaaladdu inay tahay. Waxaan leenahay hadda ku soo koobaya dadweynihii magaalada Saylac iyo Tuqushi oo si toosa uga faa'iidaysan doona biyaha. Baahidana maanta aan joogo oo maanta bishii 16 ee 2015-kana biyo la'aantu joogto oo jinkna waraabin uu jaban yahay aad aragtaysaan. Waxaan leeyahay waa farxadda ku soo dhowaada, waa doogii baa laga waa la doogayaan la dacaroon.
Ismaaciil Nuur Magan, madaxa mashaariicda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna hadalka qaatay ayaa sheegay in degmada Saylac ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo.
Saddexaad baan u malaynayaa halkan aan imaad. Waxaa jirtay halkan inagoo kaga doodayna Saylac oo ku soo biirtay toddoba degmo hore ugu jiray mashruuca JPLG-ga, sideed ku noqotay, oo halkan aan isweydiinayno talow ma ka bixi doontaa mise kama bixi doonto. Maalintaa Xuseen baanu maalintii horese halkan xilka ugu wareejinaynay, kabacdi markii xilka uu la wareegay bay ahayd. Bilicda iyo quruxda iyo agabka maanta halkan ka muuqdaa ma jirin. Waxaan isweydiinanay maalintaa, alla waa ogaayay, Saylac talow may ka bixi doontaa JPLG-ga oo shaqaalaha nagula kaftamayey, hawshaa ma ka bixi doonaa? Maanta hadday shaqaalihii loo baahnaa tahay, hadday agabkii tahay, halkaa waxaad ka dheehanaysaa waxqabadkii 213 dowladda hoose Saylac. Waxa kalood ka dheehanaysaa Waxqabadkii 2014 dowladda hoose Saylac.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gunaanaday kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf, isaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin biyogelinta loo samaynayo magaaladani Saylac.
Wax maanta farxad weyn inoo ah inaynu halkan u fadhino furitaanka bidhkii lagu dhisayey ama lagu balaarinayay biyaha magaalada gudaheega Saylac. Maalin hore oo halkan lasoo bilaabaya ceelashaa ku yaala Toqoshi oo beebka lasoo jeexaya, Xuseen weydiinay, Xuseen oo goormaa magaalada biyogelin ugu dambeysay? Isagu dee waa reer Saylac, ugu garanayaa, in badan garanayaa. Wuxuu 60 sannadood ka hor baan ugu dambeysay biyogelin loo sameeyay magaalada ama gudaheega lagu baahiyo. Marka taangiga meesha ku yaala laga cabo magaalada waxaa dhisay Tukurigii baa dhisay. Marka farxad gaar ay noo tahay dadka Saylac iyo intaynan magaranaysa maamulka ka shaqeynaysa inta ka faa'iidaysanaysaba in taangigii labaad maanta oo Saylac gudaheega laga dhiso maanta qandaraaskiisa la bixiyo.
Isku soo wada duuba, mashruucani ay bixisay hay-adda JPLG ee ku saabsan ballaadhinta biyogelinta degmada Saylac ayaa kusoo beegmaya xilli ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Saylac sidii loo haraatiri lahaa. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii uu eedeymo hore ugu jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dhowaan ka hadlay barakacayaal lagu sheegay inay hore ugu barakaceen gobolka Awdal, islamarkaana loo soo rarayay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo kale siyaasi Aadan Maxamed Xaaji shirkaasi jaraa'id waxa uu ku sheegay islamarkaana eeda dusha uga tuuray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Intii aan la xidhin ayaa waxa uu yidhi:
Ninka waarankastiiba wuxuu ahaa barsaab ku-xigeenka soo hoostagan karnaya, laakiin arrimahaas ay la xidhiidhaa si isaguna uu cabasho ku sheegto barsaab ku-xigeenka loo sheeganay leeyahay. Markaa ma garan karayo horta xadhigan degdega.
Sidaad u aragtaa adigu markaa imika waarankaas?
Waa cadaalad darro iyo caburin la doonayo in la caburiyo dadkan. Arrintaasi waxaan u malaynayaa arrin lagu doonayo caburin un. Haddii shaksi aan dembi ka galay, maxkamadda si baarada ya inaan uga wada dacwoonu ahayd.
Maxaad markaa imika kula talin lahayd xukuumadda ama u soo jeedin lahayd?
Inay ka dhiso dadka caburinta saxaafadda iyo shakhsiyaadkaba.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo aanu isagana dhinaciisa khadka telefoonka kula xidhiidhnay islamarkaana wax ka weydiinay xadhigga siyaasi Aadan Maxamed Xaaji inuu ka dambeeyo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan doonaya, guddoomiye, bal inaan dhinacaaga wax kaa weydiiyo xarigga siyaasi Aadan Maxamed Xaaji.
Wallahi miyo de horta liisanka siyaasadda anigu cidda bixisa garan maaye. Anigu Aadan wax uu shaksiyadayda aniga wax uu iga sheegay baan ayaa kaga dacwooday oo uu TV ka hadlay oo aniga igu eedeeyey oo uu leeyahay garasaab ku-xigeenku diiwaangelintiina jeebaduu ku qaatay, inamadii yaryaraa ka shaqaynayana lacagtii doolarka ahaydee wasaaradda kula heshiisay intuu usii sarriyo Somaliland uga sii dhigo, marka doolarka loo dhiibo ayuu u geeyaa.
Haye.
Labada arrimood oo waxaan qabin ah oo igu eedeeyay baan aniguna ka dacwooday.
Marka adigu shaksi ahaan imika waxaad leedahay labada arrimood waxba kama jiraan, wax lacagoo tarabtid ma jirto miya?
Anigu wax lacag oo aan sarrifay ma jiro. Jeer baan laba jeer aan inamada anigu lacagta u geeyey oo sidii la igu soo dhiibay aan u geeyey. Marna doolar baa la igu dhiibay, marna Somaliland baa la igu waraaqihii iyo baankii iyo wixii iyo dee jeegii ay wasaaradda daakiligu soo qortay iyo wixii oo dhan dee waan hayaa. Maxkamadana dee kulley anigu ka cadayn doonaa. Markaa dee dayacayntaa iyo magacdilkaa iyo dee muxuu ahaaye waxa aanay qaban eedba aanay qaban ayaa muxuu ahay baan ka dacwooday.
Ma la xidhiidhaa arrintiisu markaaynu intaasi kaga nimaadno hadaladii maalmihii ugu dambeysay uu ka hadlayay si weyn gobolka Gabiley looga hadalhayay oo ahayd barakacayaal hore loogu sheegay Gabiley inay hore uga barakaceen, islamarkaana ay Awdal u barakaceen oo dib loogu soo rarayo, maalmahanba ishiyuga dadku uu aad u haystay. Arrintaasi ma la xidhiidhaa maadaama uu waraysigaa laftiisa uu kaga hadlay arrintaas?
Walaal, horta dee taasi isagunbaa goongooniye oon ka maqlay ee muxuu ahaaye ma jirto. Labada qodob ee anigu aan xeer ilaalinta u gudbiyeyna intii aniga shaksiyan uu iga sheegay unbaan ka dacwooday. Markaa waa caynkaas.
Xarigaa marka adigu imika wax amara oo aad bixisay in lasoo qabto ma jirta? Waa xeer maalinta soma.
Anigu broseski sharcigu dhigaya baan maray.
Haye.
Nin mas-uula baan ahay, qoraal baan u gudbiyey xeer ilaalinta aan kaga dacwoonayo. Muxuu ahaaye dee xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo ayaa iyagu broseskoodii sharci maray, waa maxkamadeed baana lagu xiray.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.
Ugu dambeynna madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordi qaran ah kadib markii waddanka Libiya lagu laayay ilaa 21 ruux oo u dhashay waddankaasi. Wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa sheegaya in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu shaaca ka qaaday in waddankiisa uu ka aargudan doono kooxaha xiriirka dhowlo leh Daacish oo ilaa 21 ruux qibdiyiinta Kiristanka reer Masar ah ku dilay dalka Libiya kadib markii ay afduubteen. Mase Siisi oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordi qaran ah. Kooxaha Islaamiyiinta ee xiriirka la leh Daacish ayaa baraha internetka soo geliyey muuqaalo ka turjumaya ilaa 21 ruux qibdiyiinta Masaarida ee Kiristanka oo madaxa laga jarayo kadib markii dhowaan laga afduubtay magaalada Sirta ee dalka Libiya. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in dalkiisa iyo caalamka ay dagaal kula jiraan waxa uu ugu yeeray argagixisada, waxaana uu xusay in jawaab deg deg ay ka bixin doonaan dilwadareedkii argagaxa ahaa. Dadkan la gowraca ee qibdiyiinta Masaarida ahaa ayaa laga afduubtay dalka Libiya oo ay ka shaqaynayeen, waxaana markii hore jirtay walaac laga qabay xaaladda ammaan ee dadkaasi. Libiya ayaa tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Mucamar al Khadaafi waxaa jirtay kala dambeyn la-aan iyo dagaalla u dhexeeyey kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi iyo weliba kooxaha daacadda waa maamulka waddankaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiis labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allale ciddii warkayaga u seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniyo asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.